Asalaamu calaykum waraxmatullah. Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii. Waa Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed, shacabka Soomaaliyeed. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo dhowr qodob oo maalmahan haysta qalabka warbaahinta kuna saabsan Soomaaliya, dal iyo dibadba. Waxaa ugu horeysa gabadha iyadoo foolanaysa isbitaal Banaadir la diiday in laga fooliyo ama in laga umuliyo. Waxaa ku xiga tuulo u dhow meesha la dhaho Wanlaweyn, nin waalan oo ay ku dileen qolo dhahaysa qabiil ahaan baa u dilaynaa nin waalan oo gubay weliba. Qodobka saddexaad waa Minnesota, Maraykanka, oo Soomaalidii ay nin Soomaaliya iyo la kala safteen nin Amerikaan Yuhuudi ah ama Amerikaan reer Bani Israiil asalkiisu yahay ah. Saddexdaa qodob oo soo kookoobahayo ayaan ka hadlin. Ciwaankaygu waxaa weeye Brit Somali TV. Waa nin la yidhahda Cabdixafiid oo London ila jooga oo weriye ah oo inta badan Soomaalidu taqaano, awal ka soo shaqayn jiray muxuu ahaa TV-gii la oran jiray, muxuu ahaa, Cabdulqaasim baa lalahaa ayuu ka shaqayn jiray waagiisii hore. Ninkaa xalay waxaan ka dhegaystay masaajid iyo kaniisado ilaa 26, 23 ah gabar wacday oo caddaan ah gobolka California, Maraykanka, tuulo ku taalla, iyadoo dhahaysa ilmo yar baan haystaa, caanihii baa iga dhammaaday, qasac caana boora baan u baahnahay in lay siiyo. 26 ama 23 kaniisad markay u diideen bay hal masaajid wacday. Nin Cabdiraxmaan la yiraha telefoon ka qabtay. Ninkii wuxuu yidhi qasaca noocaad rabto caana booraha magaciisa noo sheeg, intaad noo jirtood noogu imaan kartona ood caanaha naga qaadan kartana noo sheeg ama aan kugu keeni karno. Warkaas xalay waxaan ka dhegaystay Cabdixafiid TV-giisa la dhaho Brit Somali TV. Saakana waxaan dhegaystay nin la yidhaahdo Xuseen Jaamac oo asna Maraykan jooga oo nin dhalinyaro ah oo waraystay Xaashi Horfadhi Media, ninka ka hadloo marna Maraykan taga marna Nairobi taga, ayuu asna wuxuu ka waraystay arrinta ka dhacday Minnesota oo Soomaalida qaarna la safteen yarka Soomaaliga doorashadii, qaarna la safteen ninka Yuhuudka ahoo ay hadda loo yaqaano Yacquub Ferey, Jacob Freyna mataqa magaciisa caadiga uu yahay, laakiin af Soomaaliyeeyey, Af Soomaali loo bedelay Yacquub Ferey, oo Soomaalida bar la safatay doorashadiina helay, iyo yarkii Soomaaliga ah oo laga helay oo Ilhaan iyo dad kale oo Soomaaliya la safteen oo qaab qabiil uu ninkaa Yuhuudkaa Soomaalida u kala jebiyey. Saddexdaa qodob oo qodobna ku saabsan yahay Soomaaliya, qodobna ku saabsan yahay Soomaaliya iyo gabadha la gubay, waxaa la gabadha iyadoo umulaysa la diiday in la fooliyo, iyo nin waalan oo qabiil loo dilay Wallaweyn tuulo agteeda, iyo qodobkan masaajidka iyo kaniisadaha 26da ama 23da oo Cabdixafiid ka hadlahayo British Somali TV. Qodobka saddexaad oo Soomaali qabyaalad u kala raacaysa nin Soomaaliya iyo nin Yuhuuda Minnesota. Marka saddexdaa qodob baan soo gaagaabin. Warkeenna waxaa saldhig u ah aayaddan Qur-aanka. Qaala tacaala: afa xukma aljaahiliyati, afa xukma aljaahiliyati Afa xukma aljaahiliyati yabquuna waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Ilaahay wuxuu yidhi afa xukma aljaahiliyati yabquun, bani aadamka dadkama waxay dalbayaan xukunkii jaahiligo intaan Nebi Maxamed iyo kitaabka Qur-aanka uusan Ilaahay keenin, wixii Quraysh ay ku haysay Mako ama Carab oo dhan ay ku haysay, mataqaanaa jasiiraddan Carabtu ay degan yihiin, ama bani aadamka kale oo gaalada ay ku hayeen adduunka meeshay ka degan yihiin, dadka mataasay rabaan. Waman axsanu xukman liqowmin yuuqinuun, waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Ilaahay yaa ka xukun wanaagsan? Ma jirto Ilaahay wax ka xukun wanaagsan. Laakiin waxaa fahmaya Ilaahay xukunkiisa xukun ka wanaagsan inuu jirin ciddii wax suganaysa, ciddii rabta xaq iyo baadilku inay u kala caddaadaan. Gabadha inta isbitaal Banaadir tagtay lacag ma haystee ha layga umuli tiri oo liyi haddaad lacag keenin ka bax isbitaalka, maxay caddaynaysaa? Waxay caddaynaysaa ilmaha dhalanahaya iyo hooyadan foolanaysa oo umulaysa oo fooshu hayso iyo lacagta kuwa isbitaalka jooga inay lacagtu la weyn tahay. Macnaha waa laba qof oo Soomaali ah oo Muslim ah oo hooyo iyo ilmo yar ah yaa waxaa kala weyn dhowr shilin. Halkaa waxaad garanaysaa inaan diin Islaam marka aysan ka shaqaynin oo diin Islaam aysan jirin, shaydaan iyo hawi, shaydaan iyo hawo iyo naf iyo ibliis meelay ka shaqaysteen wey. Haddii qofkaa gabadha qaabilay ama agaasimo dheh ama wasiir dheh ama wasiir ku-xigeen dheh ama dhakhtar dheh ama kaaliya dheh, waxaarta ku sheeg, hadduu diin iyo iimaan leeyahay oo aqoon diin leeyahay oo Ilaahiisa ka baqayo oo rasuulkiisii ku dayanayo sala Allahu alayh waali wasalam, dhaqanka noocaasa ma yeesheen. Laba qof iyo dhowr shilin, dhowrka shilinna ma weynaadeen, ilmahana iyo hooyadaana iskuma dhinteen. Ayagu hadda waa dileen, inay dileen hadda waxaa la sheegay idaacad ka dhegeysanaya ilmihii waa dhintay laakiin hooyadii waa nooshahay, laakiin ayagu labadaba waa dileen, inay dileen bay noqonaysaa. Maxayna u dileen? Dhowr shilin bay u dileen. Halkaa waxaa garanaysaa Soomaalidu diin Islaam meeshay ka joogtaad garanaysaa inay jaahiliin yihiin intooda badan oo haba yaraatay aqoon diin diintoodu tahay Maxamedaan, macnaha Nebi Maxamed baan raacsannaha oo iska sheeganayaan, afka sheegasho maahana aysan aqoon lahayn diineed bay caddaynaysaa. Waxay caddaynaysaa nin waalan oo Wallaweyn baadiyaheeda luga inta kuwa qabtaan qabiil ahaan baan u dilaynaa qof waalan inay dhahayaan oo haddana gubayaan. Dilidii waa dembi, haddana gubitaankiina waa dembi, haddana nasabkiisa in loo aanaynayo reer hebel weeye, dembi asagoo galan laguma dilayo, qabiilka magaciisa baa loo dilayaa inuu nasabkiisu ciddaa galo. Halkaana jaahilnimo iyo diin la-aan bay caddaynaysaa inaan aqoon diin jirin, soo maha? Ile in yaroo aqoon diino qof kale qofna qabiil kuma dili karo, qof waalanna ma dili karo, haddana ma gubi karo markuu dilo. Intaa iskuma raaci karaan, waxaan jaahil ka ahayn intaa ma samayn karo, suurtagal maaha. Waxaa soo haray qoladan, qolana ninka Yuhuudka raacayaan, qolana ninka Soomaaliga raacayaan, oo qabyaalada iyo qabiilka isu kala qaybinayaan. Iyadana maxay ka imaanaysaa? Jaahilnimo, aqoon la-aan diinta Islaamka ayna garanayn bay ka imaanaysaa. Maxay ka imaanaysaa? 26, 23 kaniisad oo gabar wacday qasac caanaa doonaysa oo caddaan ah oo ilmo yar baan haystaa dhahaya, aqoon la-aan bay ka imaanaysaa. Halkii mar oo la wacay hal masjid ugu horreeyana Cabdiraxmaan gabadha su-aal kale ma weydiin, qasaca rabta noociisa noo sheeg, inta daqiiqood noogu imaan karta oo ku qaadan kartana noo sheeg, intaa basuu weydiiyey. Marka halkaasna aqoon baa taalla oo diin Islaam maaha, science iyo arts maaha ningaa wuxuu ku hadlaya, waa aqoon diin Islaam wey. Maaha physics iyo chemistry, biology wuxuu ka hadlaya, aqoon diin Islaam buu ka hadlaya. Rabbi iyo rasuul waxay yidhaahdeen buu ka hadlaya, amarkii dhiibeen buu ku dhaqmaya, iyaduu bartoo yaqaana ninka Cabdiraxmaan masaajid gabadha ka qabtay.
Marka waxay caddaynaysaa doorashada ninka yuhuudka ee Soomaaliga Minnesota Soomaaliya kala raacayaan asalkeeda inay tahay aqoon la-aan diineed, jaahilnimo inay tahay, oo in qabiilka mabda iyo diin laga dhigto waa asalkiisu jaahilnimo wey. Waa qof aan diin garanayn. Qof diin yaqaana qabiil mabda kama dhigto, qabiilkana ma jeclaado, diintana ma naco, qabiilka ma soo dhaweeyo, diintana ma fogeeyo. Marka halkaa waxay caddaynaysaa qofka inuu jaahil ka yahay diinta islaamka, waxba ka aqoon. Qabiilka Soomaalida maxaa bulaaliyey, maxaa farabadiyey, maxaa aada u weyneeyey, maxaa mataqaanaa Soomaalida looga reebi laayahay? Waa saddex qodob wey. Kan ugu horeeya, Soomaalida hadda kitaab qur-aan iyo sunni laguma dhaqo, oo haddii Soomaalida kitaabka qur-aanka iyo sunnibi lagu dhiqi lahaa, qabyaaladda way iska dayn lahayn, waa nici lahayen, waa ka tegi lahayeen. Waa qodobka labaade, iyagu diinta ma bartaan, oo Soomaalida diinteedu waa cilmi dhagood iyo Maxamedaan, macnaha Nebi Maxamed baan raacsanna, Muslim baan nahay, Nebi Maxamed baan raacsannahay. Waxay dhegaystaan maahane ayaga waxna ma qoraan, waxna ma akhriyaan. Intay masaajidka tagaan inay wax bartaan, diinta bartaan ma ogola, ma doonayaan. Waxay rabaan inta BBC fariistaan inay daldalmaan maanta o dhan, oo qabiil qabiil isku caayaan iyo gobol gobol iyo degmo degmo. 60% ama 65na waa geeljire reebaadiye wey. Reebaadiyuhuna waxna ma qoro, waxna ma akhriyo. Dadkana wuxuu ka yaqaanaa jifada asaga u dhow buu ka yaqaan, qof kale ma yaqaan, ilaa cid kale ma arkee. Marka asaga caalamkaba waxu ah jifadiisa caalamka dhan u ah, adduunka dhan oo 8 bilyana isaga remiyiga waxa u ah ina adeerkiisa kuwaad labaad, ilaa isagoo caalam kale lama xiriiro, mana yaqaan. Qodobka labaad waa dowlad cilmaani ba ha iska ahaatee xoog badan oo tii Maxamed Siyaad Barre oo kale ah oo Soomaalida ay ka baqayso. Waa qodobka saddexaade, shisheeye lacag wata oo kuwii 4.5-ka noo keenay, awalna noo keenay dastuurkii Talyaaniga 1960-kii, 123 baarlamaan waagaas u ahaa Soomaaliya, saddex wadaad maahana 120 inay u codeeyaan kitaabka qur-aanka iyo sunnada ma doonayne, waxaan rabnaa dastuurka Talyaaniga in Soomaaliya sharci looga dhigo, oo lacag uu ku siiya Talyaanigu 120 inuu gatay oo lacag ka qaateen Talyaaniga, oo laga dhaadhiciyey kitaabka iyo sunnada iska fogeeya, annaga dastuurka annaga Soomaaliya ha lagu dhaqmo, maadaama annaga Talyaaniga Soomaaliya aan gumaysanayna 100 sano in ka badan. Saddex wadaad baa diiday, halkaasay balaayada naga raacda, ilaa haddana waana daba socota ilaa dastuurka Talyaaniga la tuuro. Maxaa ku xigsaday? Hanti wadaagga cilmiga ku dhisan, Maxamed Siyaad Barre askartiisii. Maxaa ku xigsaday? Afar jabhadood. Maxaa ku xigsaday? Wax la yiraahdo 4.5. Maxaa ku xigsaday? Muqaawamo iyo Al-Shabaab iyo maxaan ku rahdaa Xisbu Islaam iyo Daacish iyo maxaan ku rahdaa waxaana kale oo na garayn oo meelahaas nooga yimid Afghanistan. Hadda maxay maraysaa? Dumar qawrac, dumar gubid, dumar weji xaba ka toogasho, qof waalan gubid, qof waalan midug qawrac, gabar umulaysa haddaad lacag isin isku dhimo, gaal Yuhuuda iyo Soomaali baa lala kala safanayaa. Reer hebelna waxay la safanayaan kan Soomaaliga, reer hebelna waxay la safanayaan kan gaalka. Intaa markaa soo ururiso, jaahilnimo iska dhee qaangaartay oon diinta islaamka waxba laga aqoono, dad cawaam ah haddana magaca muslim sheeganaya, waxay qabteen shaqa ay qabteen iyo camal ay la yimaadeen, ficil iyo qowl ay ku hadleen ka soo qaad. Qaala tacaala: afa xukma aljaahiliyati yabquuna waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Xukunka jaahilnimadu waa xukun gaalnimada wey. Xukun jaahil haddaad maqasho waa xukun gaal xukumay wey, oon rabbi rasuul aysan xukumin. Waa xukunkii intaan Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam iyo kitaabka qur-aanka Ilaahay soo dejin Ay Quraysh ku dhaqmi jirtay iyo Maka iyo gaalada Carabta iyo kuwii kaleba. Qaala tacaala: in Allaha yaclamu wa antum laa taclamuun. Ilaahay baa wax walba yaqaana, adinka bani aadamka waxba garana maysaan wey. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: alaa saa maa yaxkumuun, balsey wax xukumeen xumaanteeda fiiriyo wey. Waa kanaa marka dhegeyso aayaddan qur-aanka, aada u dhegeyso xukunka gaalada aan diin islaam waxba ka aqoon, hawadoodii Ibliis iyo waxay la tahay iyo culturekii dhaqankay kasoo gaareen ab iyo awoowo ay u tahay, waxay ku dhaqmaan, isku maamulaan, ku sheekaystaan, isku xukumaan, xukunka jaahiliga oo rabbi rasuul aysan shuqul ku lahayn, dad cawaam ah oo gaala ah ka soo gaareen ab iyo awoowe iyo say wax xukumayaan, bal fiirso. Qaala tacaala: wayajcaluuna lilaahi albanaati subxaanahu walahum maa yashtahuun. Ilaahay gabdhay u yeeleen, waa Quraysh, waxay yidhahdeen Ilaahay gabdhuu leeyahay, walahum maa yashtahuun, ayaguna waxay jeclaadeen bay dhinacooda marsadeen oo ah wiilasha. Qoladii Quraysheed gabdhaha aad bay u nabcayeen, wiilashay jeclaayeen. Maxaa ku xiga? Qaala tacaala: wayajcaluuna lilaahi albanaati subxaanahu walahum maa yashtahuun. Waidaa bushira axaduhum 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 wayajcaluuna lilaahi albanaati subxaanahu walahum maa yashtahuun. Waidaa bushira axaduhum waidaa bushira axaduhum waidaa bushira axaduhum wayajcaluuna lilaahi albanaati subxaanahu walahum maa yashtahuun. Waidaa bushira axaduhum wayajcaluuna lima laa yaclamuuna nasiiban mima wayajcaluuna lima laa yaclamuuna nasiiban mima razaqnahum tallahi latus'alunna cama kuntum taftaruun. Wayajcaluuna lilahi albanaati subxaanahu walahum maa yashtahuun. Waidaa bushira axaduhum waidaa bushira axaduhum waidaa bushira axaduhum liyakfuruu bima aataynahum fatamatacuu fasawfa taclamuun. Wayajcaluuna lima laa yaclamuuna nasiiban mima razaqnahum tallahi latus'alunna cama kuntum taftaruun. Wayajcaluuna lilahi albanaati subxaanahu walahum maa yashtahuun. Waidaa bushira axaduhum meeshaan u socday halkaa wey. Ilaahay wuxuu yidhi balse wax u xukumeen xumaanta waxay xukumeen, bal fiiri. Haddii gabdho iyo wiilal la simo, gaaladii Quraysheed gabdhaha Ilaahay xaggiisay marinayaan, wiilasha ilaa xaggooday soo marinayaan, oo gabdhaha waa necab yihiin, wiilashay kaxaysanayaan, Ilaahna gabdhahay siinayaan. Haddii gabar mid ka mida loogu bishaareeyo la reerkaagii gabar baa ku dhalatay, wuxuu sameynayaa masiibo in cirka looga keenay oo kale ayuu u dhaqmahayaa. Ilmaadeeradiisa, saaxiibadiisa iyo dariskii iyo xaafaddana wuu ka dhuumanayaa. Wuxuu ku fakerayaa inuu ama haysto oo lagu caayo oo meel kasta uu tago nin cay wejiga kaga taalla u noqdo, iyo inuu aaso iyadoo nool. Xukunkii markii qur-aanka uu Ilaahay keenay iyo Nebi Maxamed soo dejiyey Maka ka soo baxday, dhaqankii Quraysha kaasuu ahaa.
Qolada marka muslimka guud ahaan ama Soomaalida oo gaalo laga daba reebi lahay iyo xukunkeeda, oo ama qabiil isku kala qaybinaysa ama dowladda u hoos fariisanaysa gaalada xukunkeeda inay inta ka qaataan Soomaalida ku xukumaan muslimka, xukunkii gaal kuwa kaa. Gaal markuu xukumahayo gabadhii noolayd buu xukumahayaa inuu ama aaso ama iyadoo ceeba inuu haysto oo ceeb u arkaa inay nooshahay gabadhu. Waxaan dhegaystay dhowr beri ka hor gabarh Soomaaliya meeshaan ka hadlaysa qalabka warbaahinta. Maxay leedahay? Aayad qur-aana oo sheegtay in Nebi Aadan feertiisa laga abuuray Xaawo ma jirto, waa been iyo khuraafaad bay ku leedahay. Maxay rabtaa gabadhaas ood ka dhadhaminaysaa hadalkeeda? Waxaad ka dhadhaminaysaa inay baadigoobayso xukunkan gaalada, kuwa hadda joogaya, kuwii nebigu markuu nool la noolaa oo Qureysheed oo gabdhaha aasi jira iyagoo nool, kaasay rabtaa oo baadigoobaysaa in ayadoo nool la aasay rabtaa, oo xukunka gaalada ku faraxsan tahay oo hadda ay gabadha u sacyinayso, u ordeyso xaggeeda, xaggiisa u ordeyso, oo qur-aankii iyo sunnada nebiga iyo diinta ay ku dhaleecaynayso. Macnahay rabtaa ayadoo nool in la aasay rabtaa. Ila mar hadday ku faraxsan tahay xukunkii gaalada, gaaladana xukunkeedii tan Ilaahay uu ka warramay ay tahay, macnaha waxay leedahay anoo nool halay aaso, taasay dalbanaysaa. Xukunkii cadaaladda rabbina iyo rasuulna waa diidaysaa, ma rabto. Gabaray, adigu ma qur-aan baad garanaysaa? Ma faataxa laga bilaabay rabbinaas baad garanaysaa adigu oo xafisanta ama macnihiisa garanaysa? Maxaa faraha kuu geliyay waxaad aqoon? Maxaa ku dhex dhigay? Maxaa uga hadlaysaa? Hawl maalmeedkaaga ma iska qabsatid? Qaala tacaala: huwa aladii khalaqakum min nafsin waaxidatin wajacala minha zawjaha liyaskuna ilayha falama tagashaa xamalat xamlan khafiifan famarat bih falama ahqalat dacwa allah rabbahuma lain aataytana saalixan lanakunana min ashaakiriin. Haye gabaray, aayaddan qur-aanka weligaa ma aragtay? Ma maqashay cimriga? Qur-aanka meelay kaga jirta ma taqaan? Maxaa faraha kuu geliya marka waxaadan garanay? Maxaa uga hadlaysaa waxaad aqoon? Xawaa waxaa Ilaahay ka abuuray Nebi Aadan feertiisa. Wa jacala minha zawjaha liyaskuna ilayha. Waka marka gabdha Soomaaliyeed oon diin waxba ka aqoonin, gaalo soo dhageystay, yaa meeshaan social media soo galahaya, gaaladii warkeedii ay soo xambaareen oo aysan aqoonin macnihiisana bay la imaanayaan social media. Hadda gabadhan waxay social media la timid anoo nool hallay aaso. Waxay rabtaa intay rabbi rasuul nacday oo diiday xukunkoodii, waxay rabtaa xukunka gaalada. Xukunka gaaladana muxuu yahay? Waa kan gabadhii nool la aasayo ama iyadoo ceeb ah la haysanayo. Intaas kaga tag gabadha. Marka waxaan usoo noqonaynaa qoladii gabadha isbitaalka ugu timid Xamar oo diiday inay ka umuuliyaan, kuwa ninka waalan ku gubay Wallan Weyn inta dilay, haddana nin waalan qabiil ahaan u dilay, haddana dab ku shidaya. Waxaad u timaadaa kuwan Jacob Frey raacaya oo qaab qabiil u raacaya, qayb kalena yarkan raacaysa Soomaaliga, Cumar Fatax miyaa la dhahaa isagana. Saddexda markaa isku darto maxaa jawaab u ah? Waxaa jawaab u ah gabadha caddaanka ahaydoo California wacday 26 kaniisad ama 23 oo qasac caanaboora ay u diideen hal masaajid oo kii ugu horreeyay intay wacdana ninkii Cabdiraxmaan magaciisa uu ku sheegay Cabdixafiid British Somali TV uu yiri qasacaaga noociisana sheega, caanabooraha waa kala magacyo ley, kala jaajaad iyo kala noocyo weeye, inta daqiiq noogu imaanaysana noo sheeg. Oo markaa gabadhii tiri anugu arrintan social experiment baan sameynayay, marka qasac caanaboorana ma rabo, ilmana ma haysto, 26 kaniisad baan wacay, waa ii diideen, adigaan kusoo wacay, waad isiisay, waadna mahadsanta, intaana social mediaan geenaya, raalli makata? Haa, waa ka ah. Intaasaa dhex martay. Ninka Cabdiraxmaan gabadha keliya jawaab uma ahane uu sheegayo British Somali TV uu ka sheekeynaya maahane, wuxuu jawaab u yahay kuwa gabadha isbitaalka Banaadir oo Xamar ku yaala inay isku dhimata ka shaqeeyay oo xoogaa shilimaada iyo laba nafood oo muslim ah oo Soomaali ah shilimaadka la bateen, labada qofna oo muslimkaana la yaraadeen naftoodu, kuwaasay jawaab u tahay. Jawaabta qasac caana booraha oo Cabdiraxmaan waxay u tahay jawaab kuwa ninka waalan ku dilahaya Wanlaweyn baadiyaheeda oo haddana gubaya iyo wixii la mida, oo ama gabdho gubaya ama dumar madaxa ka tooganaya ama dumar baasiin iyo shitaal ku kariya dubaya. Waxaasoo dhan waxay ka imaanaysaa waa jaahilnimo diinta islaamka la aqoonin. Jawaabteedana waa Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan maxaa saas ugu jawaabaya? Ma hawo xaggeed buu ka helay? Ma shaydaan buu ka helay? Ma naf buu ka helay? Maya, kama helin. Wuxuu ka helay Rabbi rasuul iyo diinta islaamkuu yaqaanay, aqoontaas ayuu ku helay. Ilaahayna muxuu ku yiri? In Allaha yaclamu wa antum laa taclamuun. Adinka wax garan maysaan haddaan makhluuqatiin dhammaantiina, Ilaahay baa yaqaana keligiis wax walba. Qaala tacaala: wayacbuduuna min duuni illahi maa laa yamliku lahum risqan min asamaawaati waalardi shay-an walaa yastatiicuun falaa tadribuu lilahi alamhaal ina Allaha yaclamu waantum laa taclamuun. Wakaa labada aayadood saasaa Ilahay uga hadlay. Haddii Soomaalidu ay diinta islaamka baran lahayd, haddana rumayn lahayd, haddana ku camalfali lahayd, gabar umulaysana shilimaad ayadii ilmaheeda lama siisteen oo shilimaad kama weynaadeen laba qof. Qof waalanna aana qabiil iyo reer hebel looma dilin, haddana looma gubeen mar labaad. Afar dumar ah oo isdhalay Ceel Bur iyo inta udhaxaysa Dhuusamareeb niman saddexa kuma dileen. Gabar mid qabay Xamar iyadoo uur leh ma gubeen. Kuwo Soomaali iyo Yuhuud lama kala safteen Minnesoto. Waxaasoo dhan waxaa sal u ah inaan Soomaalidu diin islaam aynan aqoon u lahayn, waxoodu ay tahay cilmi dhagood iyo Maxamedaan sala Allahu alayh waalihi wasalam. Macnaa Nebi Maxamed baan raacsannahay, ummaddii Nebi Maxamed baan nahay. Gabadhii ayaan hal aayadoo kale ugu daray, gabadhii lahayd Xawaa Nebi Aadan lagama samayn feertiisa, Qur-aanna ma sheegin, gabadhii lahayd oo aaminsan ragga inay dumarka Soomaalida xaqirayaan oo markaa isla dumarka kor u qaad. Bal hadda aayaddan dhegeyso. Qaala tacaala: waman yacmal min asaalixaati min dakarin aw untha wahuwa mu'minun faulaa'ika yadkhuluuna aljannata walaa yudlamuuna fatiila. Waman yacmal min asaalixaati min dakarin aw untha wahuwa mu'minun faulaa'ika yadkhuluuna aljannata walaa yudlamuuna naqiira. Waka gabaray waxaa weeye, rag iyo dumarku waa siman yihiin, labka iyo dhediga mu'miniinta waa siman yihiin hadday camal fiican la yimaadaan ayagoo mu'miniin ah.
Camalka qofka muuminka oo raggaa uu sameeyey ama dumarkaa uu sameeyey labadaba waxay ku helayaan janno. Waka marka waxaa lagaa rabaa adiga waa inaad la timaado camal Rabbi u amray, Nebi Maxamedna ku baray, camalkaasoo mid wanaagsana adoo mu'minada. Intaasaa lagaa rabaa. Inta haddaad la timaado adiga ninka waa simantihiin. Intaad la timid hadduu la yimaado waa simantihiin. Intuu la yimid iyo intaad la timid haddii camalkaagu fiicnaado adaaba ka fiican. Intuu camal la yimid iyo intaa camal la timid hadduu kaa camal fiicnaado asaa kaa fiican. Waxa fiicnaanta keenaya maaha labkii dhadiga, maaha inuu rag yahay iyo inaad aduu dumar tahay maaha. Waa sida camalkaasu Ilaahay siduu u yiri Nebi Maxamedna looga u baray ummadda iyo saxaabadii, qofka u dhow labadiina qofkaasaa fiican. Fiicnaantu waa taas. Oo Ilaahay sidii loo kala xigaa waxa weeye waa sidii loo kala taqwo badan yahay, waa sida loo kala camal fiican yahay, sida loo kala camal badan yahay xataa maaha, sida loo kala camal fiican yahay wey, oo camalku uu u yahay sidii Ilaahay uu u amray oo waxa lagu barxin, sidii nebigu u sheegay sal allahu alayhi wasalam oo ummadda u baray oo waxa lagu barxin oo wax kale la dhexgelin. Intaas inay kugu filantahan u malayn gabaray. Waxaa soo haray Soomaalidii saddexda qayb ahaa, gabadhii isbitaalka Banaadir, kii Wanla Weyn iyo kuwa Minnesota. Intaba jawaabta ugu fiican oo uguna gaaban oo la siin karo waa intuu Cabdiraxmaan sameeyey. Gabadhii caddaanka ahayd oo kiristaanka ahayd oo experimentiga sameynaysay, jawaabtuu siiyey ninkaas maxay kuu caddaynaysaa? Ninkaa aqoon buu ku hadlay, aqoon diin islaam u yaqaan ayuu gabadhaa kula dhaqmay. Qaala tacaala: waman yuuta alxikmata faqad uutiya khayran kathiira wamaa yadakaru ilaa ulil albaab baa Ilahay yiri. Ninkaa xikmaddaa Ilaahay uu sheegay buu Ilaahay siiyey. Kadibna waxay noqotay 26 kaniisadood oo qasac caana boora gabar u diiday inuu qasici caana boorana siiyey 26 kaniisadna uu asagu xaqii ayaga ay daba mareen Ilaahay asaga inuu salansiiyey oo uu xaqii asiibay. Markaa Soomaalidu hadday diinta baran lahayd sidaas Cabdiraxmaan oo kale ayaa qowlkooda iyo ficilkooda iyo camalkoodu wuxuu ahaan lahaa mid wanaagsan. Oo marka la barbardhigo xumaanta ay sameeyaan kuwan 60-ka kaniisadda oo qasacadda u diida caanabooraha gabadha, ayay marka sidaasoo kale ayaa camalka xun iyo camalka fiican oo Soomaalida ayaa camalka fiican oo Soomaaligu uga badan lahaa camalka xun oo Soomaalidu samaynayso haddii Soomaalidu ay diin aqoon lahayd. Laakiin hadda Soomaalida camalkeeda xumaa baa badan, kii fiicnaabaa yar. Maxaa keenaya? Soomaalida inteeda badan baan diin aqoonin, in yar baa diintii taqaana. Marka intii yarayd iyo camalkoodii yaraa weeye Soomaalida hadda waxay ku dhaqdhaqaaqaysaa. Intii badnayd iyo camalkoodii xumaana waa wax qasyala ka wada Soomaaliya dal iyo dabadba. Waa kuwaan Minnesota, waa kuwa Wanla Weyn, waa kuwa isbitaal Banaadir maamulaya. Marka xalku waxaa weeye saddexda qolo iyo wixii la midaba inaad diinta barataan wey. Xal kale male, jawaab kalena malaha. Ma la rabaa isbitaal Banaadir gabadhii timaadoon lacag haysan oo umula in laga fooliyo bilaa lacag, iyadoo waxba shuruud lacag lagu xiran? Waa in diinta ay bartaan kuwa isbitaal ka shaqaynaya, oo marka ay ogaadaan xaqa ay ku leedahay gabadhan foolanaysa. Waka qolada nin waala inta qabata baadiyaha Wanlaweyn reer hebel weeye u dilahaya, ayaguna hadday diinta baran lahaayeen ninkaa waalan ma dileen, reer hebelna uma dileen, haddana ma sii gubeen intay dilaan mar labaad. Intii kale oo ficilada noocaa samaynaysana waa la mid. Marka haddii Soomaalidu rabto inay islaamkeeda sii haysato, Soomaaliyana inay kusii jirto ku noolaato, qurbaha inay sharaf ku joogto, waa inay diinteeda islaamka u noqotaa.
Waa inay diinteeda barataa. Meelahan la fadhiyo oo maqaaxiyaha oo loo bixiyo fadhi ku-dirarka oo qabiilooyinka isku caayaan oo waxa fadhiistaa ay u badan yihiin waxa waxna qorin waxna akhrin, dhaqankaas in lagu bedelo masaajida in la galo oo diinta islaamka la barto. Qofku hadduu diin islaamka barto wuxuu baranayaa xaqii baadilkiibuu kala baranaya. Maxaa Ilaahay waajib ugu leeyahay, maxaa naftiisu waajib ugu leedahay, makhluuqa kale maxay waajib ugu leeyihiin buu baranaya. Maxaa xalaala maxaa xaaraan qofkii baranaya. Seed ula dhaqmaysaa bini aadan kale buu mataqayaa qofkii baranaya. Ninkan waa Jacob Frey. Jacob Frey isagu waa nin politician, dad u dooduu rabaa, lacag buu soo qaadanayaa, lacagtiisaas ayuu Soomaaliya soo dhexgelayaa, bar buu lacagtii siinayaa, barkaasaa u foodaya. Iyaga marka waxay fiirinayaan lacagtan, laakiin ninkan isaga ah oo yuhuudka iyo caqiidadiisa iyo gaalnimadiisa iyo xisbiguu yahay republic ama dimuqraati fiirin maayaan, waxay fiirinayaan lacagtaas. Taana maxay u noqonaysaa? Ayadana aqoon la-aan diin bay u noqonaysaa. Waxaa soo haray doorashadan aad u kala qaybsamaysaan labada qaybood oo midna Jacob Frey aad raacaysaan, kulana Cumar Fatax aad raacaysaan. Bal hadda dhegeysa muxuu ka yiri Sheekh Albani. Horta Sheekh Albani aan ku bare carab maaha, Soomaalina maaha, Afrikaanna maaha, waa nin Yurubiyana wey ayuu ahaa, Allah u naxariistee. Wuxuu dhintay 1999-kii, laakiin wuxuu ku soo koray magaalada Dimashaq. Aabihiina sheikh buu ahaa. Ninkaa isagaa Sheekh Albani ah, Allah u naxariistee, ayaa waxaa la weydiiyey qoladanada muslimka oo qurbaha joogna, xisbiyada gaalada ma ku kala biri karnaa si ay masaajidye iyo waxbarasho iyo sharciyada nooga caawiyaan? Muxuu ku jawaabay Sheekh Albani, Allah u naxariistee? Waana 100-kan sano lasoo dhaafay diinta islaamka sheikha ugu badiye wey, weliba sunnada nebiga ninka ugu badiye wey. Wuxuu ku jawaabay aayaddan qur-aanka sheekh, Allah u naxariistee, qaala tacaala: walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum nnar wamaa lakum min duuni illahi min awliyaaa suma laa yunsaruun. Aayadda tafsiirkeeda waxaa weeye, ha u iilanina, ha ku milminina, ha dhex gelinina gaalada. Haddaad dhex gashaan ayoo kalaad noqonaysaan. Haddaa ayoo kale noqotaan waxa ku dhacaya kugu dhacayo maxay tahay? Cadaab adduunya iyo mid aakharo, ka fogow. Marka Sheekh Albani wuxuu taagan yahay qof muslin ah Republican iyo dimuqraadi midna ma geli karo, xisbi gaal ma geli karo, baarlamaan gaal ma geli karo, waxna isma dooriyaan buu leeyahay Sheekh Albani. Republicanka iyo dimuqraatiga waxba isma dhaamaan, waxay isku dhaamin marka u dambaysa sheekooda caqiiday kusoo ururaysa, caqiidadooduna waa isku mid, waa gaalo, halkaasay imaanaysaa. Ayagu ha sheegteen bolisiga dimuqraatigu wuu ka duwan yahay bolisiga Republicanka. Kuwaan London anugu aan la joogo Tory Party wuu ka duwan yahay Labourka iyo Lib Dem. Waxaasoo dhan Sheekh Albani wuxuu kusoo ururiyey sheekadu hadday yihiin Republican iyo dimuqraati gaalo ma yihiin, waa gaalo, faraa kala bax, xisbigooduna ha gelin, hana u foodin, waxna ha ku darsan, banaankaa ka mar, diintaada ilaasha, masaajidkaaga joog. Anugu Sheekh Albani baan ku raacsana, xaqa iyo sawaabkuna dhankiisuu jira. Waxaana sabab ah qoladan kaloo hadlaysa waa carab, waxaa laga hadlayaana waa Republican iyo dimuqraadi oo Americana oo Anglo Saxon ah iyo Ingiriis oo asna Anglo Saxon ah. Ninkaana waa Albanian European, isagaa marka iyo aabihiis baa ka yaqaana carabta iyo Soomaalida iyo muslimka kalaba dhaqankiiyo cultureka nimanka reer galbeedka oo reer Yurubka. Isagaa ninkan European la ah, isagaa Turkiya, Albania iyo mataqaan Kosovo iyo Maxaan ku rahaa Bosnia intaa wareegayey iyo UK iyo Maraykanba oo meel kasta tegayay. Sheekh Albani wuu garanaya dadkiisii wey, wuu yaqaanaa. Marka wuu ka badiyaa cultureka reer Yurubta, maadaama uu nin reer Yurubiyana asba u yahay, Carabta wuu ka badiyaa. Marka mas'aladan marka laga hadlayo culummada Carabta waxaa kale Sheekh Albani. Marka mas'alo ku saabsan Carabta laga hadlayana ayagaa kale Sheekh Albani, sababto isagu waa nin Yurubiyan, Carab maaha, haba kusoo koro Dimishiiqa. Sidaa awgeed qoladiina u fooday Cumar Fataax iyo kuwiina u fooday Jacob Frey, Sheekh Albani haddii la qaato hadalkiisa iyo aayadda Qur-aanka iyo mataqaanaa axaadiista uu arrintaas saaray, labadiinaba waa khaldantihin. Masaajkiina gala, faraha kala baxa. Doorashooyinkan iyo xisbiyaan ka mid noqonaynaa iyo Congress baan galaynaa iyo dimuqraatan u foodaynaa iyo dimuqraatigaan magaalo uga noqonaynaa guddoomiye degme iyo guddoomiye gobol baan u tartamaynaa iyo khuraafaadkaas aakhiradiinii bay halaynayaan, adduunkiiniina waa halaynayaan. Hadhow aakhare markaad tagto Ilaahay waa kugu xisaabinaya. Xisbiga Dimuqraatiga iyo Republicanka aad ka mid ahayd ama Labourka iyo Toryga aad ka mid ahayd iyo Lib Demka UK, waxay ku xukumi jireen muxuu ahaa? Wax ay qorteen, gacantooda ku qorteen. Adna maxay muslim haye kitaab ma kuu dejiyey Nebi Maxamed? Adiga ma raacsaneed, ma sheeganaysa in Nebi Maxamed raacsaneed? Ha, kitaab Qur-aan ma kuu dejiyey Nebi Maxamed? Sunnadiisa ma taal? Ha, maxaa adiga ku daba dhigay? Maxaa qoladaa gaalada, maxaa waxay qoreen aad u qaadato, u jeclaatay, ugu biirtay? Anigana waxaa Qur-aankan soo dejiyey iyo waxyigeygii aad u nacday, aniga Allah ku abuurtay ii nacday, Nebi Maxamed u nacday, Qur-aankayga u nacday, sunnadii nebiga oo waxyi u nacday. Qaala tacaala: waman yushaqiq irasuula min bacdi ma tabayana lahu lhudaa wayatabic gayra sabiili lmu'miniina nuwalli ma tawalla wanusli jahannama wasaa'at masiira. Waka Ilahay wuxuu ku leeyahay Nebi Maxamed qofkii geestuu mara maahana gees kasoo horjeeda mara, macnaa qofkii warka nebiga diida wey oo kasoo horjeesta oo markaa raaca mu'miniinta wadadooda maahana waddo kasoo horjeeda. Mu'miniinta laga hadlayo Abubakar iyo Cumar wey, saxaabadii sal Allahu alay wasalam radi allahu canhu, oo markaa sidaas nolol ka dhigta isagoo xaqa u cad yahay oo Qur-aanku u cad yahay oo Nebi Maxamed u cad yahay oo saxaabadii u cad yihiin oo siiradii nebiga u caddahay oo wax walba og, intaa ku gacan sayra haddana gaalo raaca, Rabbi iyo Rasuul kasoo horjeestaiyo saxaabo iyo mu'miniinta. Mu'miniinta la sheegaya sida Sheekh Albani aayadan ku tafsiirayo waa saxaabadii ilaa qiyaamaha, wixii raadkii saxaabada raacsan oo muslimiina yaa soo wada gelaya. Laakiin markaa Qur-aanku degayay mu'miniinta la sheegayo oo Ilaahay aayadda Qur-aan ku sheegaya inaan dhinacooda maahana dhinaca kale qofkii maraa uusan mu'min ahayn, oo tusaalaha loo soo qaadanaya waa Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan iyo Cali iyo saxaabadii kale radiallahu canhum. Sidaa awgeed muslimka raaca, masaajidada gala, gaaladan iyo republicankoodii iyo dimuqraatigoodii iyo khuraafaadkoodii iyo guddoomiye degmadoodii iyo guddoomiye xisbi iyo baarlamaankooda iyo kongareskooda iyo senadkooda faraha kala baxa. Haddii kale adduunyadana waad ku coboobeysaan, Ilaahayna caradiisu adduunka idinku dhacaysaa, aakharana meesha gaaladu aadu naaru jahanama inaad aadaan ayay u badan tahay. Aayad kale, qaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa bacduhum awliyaau bacd waman yatawallahum minkum fainahu minhum ina Allaha laa yahdi alqowma aldaalimiin. Waka dadkan iyagaa gacal isku ah, hadday Yuhuud yihiin iyo hadday yihiin Nasaara, hadday Kiristaan yihiin, hadday Yuhuud yihiin, ayagaa gacal isku ah. Adiga faraha kala baxa, adiga gacalkaagu waa mu'miniinta muslimiinta ku gacala. Marka dadkan iyo constitutionkooda iyo baarlamaanadooda iyo xildhibaanadooda iyo guddoomiye degmadooda, guddoomiye gobolkooda faraha kala baxa. Soomaaliya waa diideen soo maaha? Qaala tacaala: Yaa ayuha aladiina aamanuu man yartada minkum can diini fasawfa yaati llahu biqowmin yuxibuhum wayuxibuunahu adilatin cala almu'miniina acizatin cala alkaafiriina yujaahiduuna fii sabiili illahi walaa yakhaafuuna lawmata laa'im dalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa wallahu waasicun caliim. Inama waliyukum allah warasuulu waladiina aamanuu aladiina yuqiimuuna asalaata wayu'tuuna azakaata wahum raakicuun waman yatawala allah warasuuluhu waladiina aamanuu faina xisba Allahi hum alghaalibuun. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu aladiina ittakhaduu diinakum huzuwan walaciban min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum waalkufaara awliyaa wattaquu llaha in kuntum mu'miniin. Intaasba Ilahay wuxuu kaga hadlahayaa dhaqankaad la timaadeen foodkii hadda ka dhacay Minnesota, saad u dhaqanteen iyo sida xaqa iyo sawaabku meeshuu jiro baa aayadahan hadda idii akhriyay ay ka hadlayaan. Kullina waa isku macno wey, waa isku macno dhow yihiin. Waa inaad Rabbi rasuul raacdaan iyo muuminiinta, gaalana aad ka fogaataan. Iyagaa gaaladu gacal isku ah hadday yihiin kiristaan iyo yuhuud iyo buduus iyo waxay rabaanba ha noqdeen, waa isku hal saf weye. Adinka mu'miniinta muslimiintana hal saf baa tihiin. Intaasa waxaasoo aayad haddii akhriya ay ka hadlayaan. Ma guul baad rabtaa? Baarlamaan gaalo iyo congress baarlamaan gaalo iyo maxaan ku raha guddoomiye degme iyo guddoomiye gobol, halkaas guushu maahane. Guushu waxaa weeye qaala tacaala waman yatawala allaha warasuulahu waladiina aamanuu fa ina xisba Allahi hum alghaalibuun. Haddaa rabto inaad guulaysato, rabbi rasuul iyo muminiinta baad raacaysaa, dhexda kaga jiraysaa, ka mid noqonaysaa, gacalsanaysaa, aad siinaysaa wax alla waxaad wanaag iyo khayr heli karto, shartaadana aad ka ilaalinaysaa. Ayagaad gacalsanaysaa, ayagaa xabiibsanaysaa, ayagaad raacaysaa, ayagaad rumaynaysaa, ayagaad ka mid noqonaysaa. Qaala tacaala afa xukma aljaahiliyati yabquun waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Waxaan u malay intaasoo aayadaha inay idinku filan yihiin inaan xukunka Ilaahay xukun ka fiican inuusan jirin. Xukunka jaahiliyada oo ah intaan diinta islaamka soo degin, Nebi Maxamed qur-aanka lagu soo dejiyay, nebiga Maka laga soo saarin, wixii jiray oo jaahilnimo iyo gaalnimo laysku daray, xukunka jaahilka oo dadka hawadoodii abka soo gaarka ay wax ku xukumayaan inaysan waxba ka jirin oo khuraafaad tahayo. Qaala tacaala alaa saa maa yaxkumuun. Gabar nool inay gabar tahay awgeed la aasayo ama iyadoo ceeb ah oo la dafirayo, la xaqirayo, ay iska noolaanayso. Hadda maxay marayaan? Wiilka Maraykan jooga oo 8 jirka, 10 jirka, 12 jirka, 14 jirka, 16 jirka, hadduu rabo gabar buu iska dhigi karaa. Inta isbitaal tago dhaya qabi qalabka halayga ragga halayga jaro, qalabka gabdhaha hala ii sameeyo. Gabadhuna waxay oran kartaa qalabka ragga hala ii sameeyo, qalabka dumarka inta layga bedelo. Xukunkii jaahilnimada oo gaalnimada Ilaahay uu ka hadlayo halkaasuu hadda maraya. Wuxuu marayaa laba naagood inay isboodi karaan, laba nin isboodi karaan, laba naag inay isguursan karaan, laba nin isguursan karaan. Xukunkii jaahiliyada halkaasuu maraya. Markaa Soomaalidiina in badan baa dhexda ka raacday. Maxay caddaynaysaa markaa? Inaysan diin waxba ka aqoonin. Dhaqankoodii muxuu ahaa waaga qur-aanku soo degayay? Aayooyinkay guursan jireen. Aabbaha markuu dhinto, wiilka islaanta aayadiisa, hooyadii maahane oo aabihii qabi jiray ayuu guursanayay. Laba gabdhoodoo walaalaha bay isla qabayeen, ama hadday rabaan afar gabdhoodoo walaalaha. Kan maskiinkaan tabarta lahayn xoolihiisa waa ka dhici jireen. Meeshii bay hadda u socdaan.
Soomaalidina marka qaar badan baa meesha inay u raacaan raba, ayagoo weliba isla qumano oo dhahaya diinta islaamka iyo rab iyo rasuul xukunkoodu waxaa ka fiican xukunka gaalada. Xukunka muslimku inuu ka fiican yahay kan gaalada, Cabdiraxmaan telefoon gabadha gaasha u dirtay baa kuu caddaynaya, oo qasac caana booraha keliya ku xiran iyo 26 kaniisad oo diiday qasac caana booraha. Waa cashar lama ilaa waana taariikhda galay wey. Laakiin yaa wax ku cibro qaadanaya? Qofkii caqli u saaxiiba. Waa mahadsan yahay Cabdixafiid Somali British TV, waa mahadsan yahay Xuseen Jaamac, waa mahadsan yahay Xaashi Xuseen Jaamac TV iyo Xaashi Horfadhiid Media. Anugu wararka Soomaalida aad baan u dhegeystaa, kan gaaladana aad baan u dhegeystaa, qolada Carabta marmar dhifaan dhegeystaa, uma badni warkooda, laakiin marmarkii aan warar muhiima aan ka maqlo iyagana waan dhegeystaa. Laakiin 100% intaan dhegeysto waa un Soomaalidii odayaashan brofesorada oo reer galbeedka, weliba Maraykanka u badan. Marka dadka waxtarka ah oo Soomaalida wax kusoo gudbiya qalabka warbaahinta, saddexdaa nin baa ka mid a. Hadaad wariye tahay, waxaa lagaa rabaa dadka inaad wax khayrana usoo gudbiso, waxa shartaana aad ka reebto. Intaas waa aayad qur-aana wey. Shacabka Soomaaliyeed intaas inay idinku filan tahay baan u malayn. Xaqa ha loo soo noqdo, diinta islaamka hala barto, rabbi rasuul mataqaan xiriir ha lala yeesho, dadka muslimkana dhexda iyo bartanka ha looga jiro, qolada gaaladana faraha ha laga qaado. Soomaaliyana iyo muslimkana ilamaa rabbi rasuul iyo kitaab qur-aan iyo sunni wax lagu xukumo, waxyaalaha dhacayo la sheegsheegayo ma joogsanayaan. Waxaa xumaanta lagu suulin karaa, xaqan lagu sugi karaa in rabbi rasuul in warkooda la raaco, lagu dhaqmo. Qaala tacaala: inaa anzalnaa ilayka alkitaab bilxaqi litaxkuma bayna annaasi bima araaka Allah walaa takun lilkhaa'iniina khasiima. Wa qaala tacaala: walowlaa fadlullahi calayka waraxmatu lahama taa'ifatu minhum an yudiluka wamaa yudiluuna ilaa anfusahum wamaa yaduruunaka min shay waanzala allahu calayka alkitaaba walxikmata wacallamaka maa lam takun taclam wakana fadlullahi calayka cadiima. Ilaahay deeqdiisa iyo galadiisu adiga korkaaga waa ku weyntahay, Nebi Maxameda, sababtoo ah Ilaahay baa wuxuu ku baray waxaadan aqoon oo ah kitaab qur-aan kugu soo dejiyey, sunnadaada oo waxyi ah ba haddana Alla ku siiyey si aad qur-aanka ugu sharaxdo. Markaasaad noqotay deeq aada u weyn iyo gallad xag rabbi kaaga timid miday ku dhacday. In diinta islaamka la bartana deeqdaas iyo fadliga weyn baa ku jira. Jaahilku adduunna khayr ma leh, aakharana khayr ma leh. Wasala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.